من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، ولا تزر وازرة وزر أخرى، وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Dugsiga Doolo qaybta madarasada ee barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka ayaa xaflad qalinjabina u qabtay arday dhammaysay Qur'aanka Kariimka. Xafladani oo ka dhacday masjidka Alhidaaya ee magaalada Wardheer, xarunta gobolka Doolo, ayaa waxaa ka soo qayb galay culimo awdiin, waalidiin iyo macallimiin iyo ardayda madarasada. Ayaa waxaa ugu horeyn lagu daahfuray aayado Qur'aana.
وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح، وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا.
Intaas kadib waxaa xafladda furay guddoomiyaha majliska magaalada Wardheer, Macalin Maxamed Cabdi, iyo Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Duulale Suldaan Rafle.
Qaala Allahu tacaala: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ القرآن وعمل بما فيه ألبس الله والديه تاجا يوم القيامة ضوءه أحسن من ضوء الشمس في بيوت الدنيا، فما ظنكم بالذي عمل بهذا، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. إن شاء الله تعالى maanta oo ay taariikhda hijriga ay tahay 1444 bishii sideedaad Shacbaan 26-keedii, waxaan halkan u nimid in sha Allahu tacaala oo ah Masjidulhidaaya, magaalada Wardheer, xaafadda koobaad, Madarasatu Dolla oo aas-aasaheeda ama amiirkeeda ama maamulaheeduba uu yahay Sheekh Jaamac, Allaha barakeeyo, oo weliba muddo aan badnayn insha Allahu tacaala ee furnayd oo intii isbeddelka ka bacdi hayd la furay, midhihii ay soo saartay mar hadday maanta ay indheheenna horteeda ay yaallaan, waxaan leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa weliba xafladdan ay maanta ku khasisan tahay madarasadaas Madarasatu Dolla ardaydii ay soo saartay qayb ka mid ah, weliba qaybtii Qur'aanka dhammaysay meehe xifdiday. Dadku qaar badan oo Qur-aanka dhammeeyey baa jira, laakiin laga yaabo aan xifdisayn. Dafcadii ugu horreysay oo Qur-aanka xifdiday oo saddex iyo maaragtay 10 arday ka kooban, jaa'isadoodii iyo abaalmarintoodii ayaan maanta halkan isugu nimid. Alxamdu lilah baan leenahay, Ilahay baan ku mahadinaynaa. Macallin dadaalay waxba ma keenahayo, waalid keligii dadaalayna waxba ma keenahayo, arday keligii dadaalayna waxba ma keenahayo. Waa inaan iskaashanno, waa inaan ilmaheenna gacanta ku dhigno, waa inay noqoto magaaladeennu magaalada Wardheer meel loo soo safro oo diinta loo soo doonto oo akhlaaqda loo soo doonto oo xijaabka loo soo doonto oo xaqa loo soo doonto. Insha Allahu tacala inay saa noqoto ayaan rajaynaynaa.
Ilaahay ha ka ajarsiiyo macallimiinta iyo maamulka dugsiga iyo waalidka ku soo dadaalay intaba, Ilahay ajar ha ka siiyo. Waxaa loo baahan yahay xalfadahan oo kale in aad dadka loo tuso. Maxaa dad badan oo ku cumro qaadanayaa jira, hooyooyin badan iyo waalid aabbo jooga. Waxaa laga yaabaa aan maxaan ku dhahaa inuu ku cumro qaato wiilka ilmihiisa, gabadhiisa iyo wiilkiisaba, inuu yacni caynkaa inay wax u bartaan dadaalkeeda inuu sameeyo. Runtii macallimiinta keliya ma aha, laakiin dadaalku Caruurta intaa laaleega yararka ee Qur-aanka dhammaysay, waalidkeena qaybta ugu weyn, qayb weyn buu ku leeyahay, qayb weyn buu ku leeyahay. Dee diiniyanna culammadii iga horreysay baa sheegtay oo ka warrantay. Anigu waxaan leeyahay oon dhihi lahaa oo keliya, Ilaahay ajarkeeda ha idin siiyo, Ilaahay ha idin barakeeyo.
Geesta kale, aasaasaha iyo mas-uulka macadka Sheekh Jaamac Maxamed ayaa madashaasi ka hadlay, isaga oo ka warbixiyey madarasada iyo waxyaabaha ay bulshada u qabato.
Madarasada saad ogsoon tihiin, muddo kooban oo hadda sanadkii shanaad bay hadda ku jirtaa. Qaybtan hadda Qur-aanka dhammaysayne ma aha ardada qura ee Qur-aanka dhammaysay intan keliya ma aha, arday kaloo badan baa Qur-aanka dhammaysay. Laakiin haddii dadku waxa weeyaan khiyaar bay leeyihiinoo qaar meelo kale u wareegay iyo qaar magaalooyin kale tegay iyo intaba way leeyihiin. Marka intan waa intii hadda yacni isla uun jaanqaaday weeye, ee kuwa ka horreeyay Qur-aanka dhameeyna waa jireen. Sidoo kale madarasadu wixii ay gacanta ku haysay waxaad ka akhrisateen ardayda insha Allahu tacaala. Marka hadda inaan ka sheekeeyo in badan xog waad ka haysaan, ardaduna bandhiga ardayda yaa wax badan insha Allahu tacaala warbixinteedii ay idiin noqonaysaa. Maca daalika haddana isma lihin meeshii ugu sarraysay baad maraysaan oo wax badan oo naga dhama waa jiraa. Yani isku day baan samaynay, Ilahay fadligii isku dagiina wax ka mida wuu guulaystay. Mar walbane oo camal la hayane wuxuun baa kasii dhiman. Marka sida hadda ay marayso si kasii fiican baan kasii jecel lahay inay sii gaadho insha Allahu tacaala. Mana nihin cidda yacni ugu waxqabadka sarreysa, laakiin dadka uma dhexda kaga jiraayoo wuxuun isku dayahay Ilaahna subxaana wa tacaala uu nagu caawiyey inaan wadno. Sidaas unbaan insha Allahu tacaala ayaan ummadda u sheegaynaa. Sidoo kale waxaad og tihiin madarasadanu ama dugsiganu dugsi u aas-aasan Qur-aanka qura ma ah, Qur-aan iyo maadooyin kale iskuulka labadaba u bixiyaa. Marka saas daraaddeed Qur-aanku haddii uu haysan lahaa waqti dhammaystiran ama laba gelin uu haysan lahaa, xilli hadda ka horreeyaba ay ardadu dhammayn lahaayeen. Laakiin gelinna Qur-aankii bartaan saad ogtihiin, gelinna waxay dhigtaan iskuulka. Marka taas waxay qayb ka qaadanaysaa xogay dibdhaca inuu yimaado xagga dhammaynta Qur-aanka ayay qayb ka qaadanaysaa. Laakiin dhinaca kale haddana waxaan leenahay insha Allahu tacaala tacliintii labada dhinac ee loo baahnaaba maadaama ay haystaan, cimriga ka khasaareen hadda una jirin, dhinacaas bay faa'iido ka tahay baan insha Allahu taala ayaan leenahay. Waxaa kuwan ku xigi doonaa Ilaahay idankii arday fara badan oo 30 ka badan oo iyana insha Allahu tacaala mar dhow Qur-aanka soo wayba dhammeeyeene hadda muraajacaadkii iyo dib xifdigii wada oo insha Allahu taala iyaguna muddo kooban soo bixi doona yaa iyaguna jira.
Sidoo kale ardayda madarasada ayaa madashaasi ka soo jeediyey nashaadaad ka turjumaya waxa ay barteen.
أرحب بكم أجمل الترحيب، فأهلا وسهلا بكم في هذه الحفلة المباركة. شرفتم حفلتنا، طبتم وطاب ممشاكم حضورنا الكرام. أنا هنا أمامكم لألقي كلمة موجزة عن القرآن وفضله، فإن فضائل القرآن ذكر الله في القرآن ونبيه في الأحاديث والعلماء في أقوالهم وأشعارهم، فكثيرة جدا لا نحصيها. فقال تعالى في القرآن: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررنه. والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء.
إن في الصفات والمخارج اتفق
حرفان فالمثلان فيهما حق،
وإن يكونا مخرجا تقاربا،
وفي الصفات اختلفا يلقبا،
ومتقاربين أو يكون اتفقا
في مخرج دون الصفات حققا.
إنا anagu acdaynaaka waan ku siinay alkowthara khayr fara badan. Fasalli tuko lirabbika Rabbiga u tuko, wanxar gowrac, ina shaani'aka midka kaa cadhaysiinayane huwa alabtar isagaa dabar go'an.
عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الذي يقرأ القرآن وهو ماهر به مع السفرة الكرام البررة والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران. Caaisha waxaa lagu wariyey, Allaha ka raali noqday, rasuulku inuu yidhaahay sala Allahu calayhi wasalam: qofkii Qur-aanka akhriya isagoo aada u yaqaana, wuxuu maceeda noqonayaa malaa'igta safarada ee kiraamaysan ee baariyaasha ah. Qofkii Qur-aanka akhriya isagoo dhib ku yahay, isagoo ku adag yahay uu dhibayo, wuxuu leeyahay laba ajir, labadaas ajir oo kale ah ajirka uu Qur-aanku dhibayay iyo ajirka akhrista.
وبالإسلام نعتصم، كتاب الله وحدنا، فلا عرب ولا عجم. وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا.
Dhanka kale, culimmadii iyo waalidiintii iyo marti sharaftii ka soo qayb galay ayaa madashaasi ka hadlay, iyaga oo hambalyo iyo bogaadin u diray ardada.
Ardadan quruxda badan ee ina hor fadhida iyo bulshadan quruxda badan ee ina hor fadhida iyo masaajidkan, masaajidan quruxda badan ee dhex joogno, inta waa inta ay jiraan ma garanaynaa? Waxay jiraan muddo yar oo 4 sano ah, 5 sano oon gaadhin, 4 sano ayay jiraan, mataqaanaa. Saa darteeda waxay ka dhigan tahay gebigeenna oo dhan baan waxaan jiraa afartaa sano ayaan jiraa. Abaarka soo doog baan nahay. Macnaa marka abaartu ay baxdo, xoolaha inta waaweyn way socdaan, wax yar baa soo hadha. Xataa geeduhu inta badan way dhammaadaan, geeda curdanahoo roobka dambe uu baxo bixiyo ayaa soo baxa. Saa darteeda abaarka soo doog baan nahay oo insha Allahu tacaala waxa weeyaan waad aragtaan afartii sano midhihii inoo soo go'ay, waad aragtaan. Madrasooyinka dhammaantood waa wada saas. Kuwo kale berri qabsan haya, kuwo kale magaalada maanta mataqaana iyaguna sidan oo kale mataqaana ayaa jira, kuwa maaragtay iyagana maaragtay insha Allah shalay qabtay. Marka waxaana afartaas sanoo keli ah markii Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey diinteenni inaanu madax bannaanaano, markii Ilaahay ina siiyey dacwadeenni inaanu madax bannaanaano, markii Ilaahay inoo fudaydiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii aan rabno ee Ilaahay inugu addoonsaday inaan Ilaahay u caabudno, innagu laf ahaanteenna waxaan ka gaabina mooyaane ee fursaddaa aan helay yaa nicamtaa bixiyey? Allah subxaanahu wa tacaala. Horta markaa marka koobaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inoo daa'imiyo oo nicamtaa uu mataqaanaa inoo ziyaadiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan weydiisano.
Fursaduhu ma daa'imayaan. Waxaa laga yaabaa dhallinyaro badan inay isweydiinayso: mar haddaad Qur-aankii dhammaysay, maxaa lagaa doonayaa? Waxaa lagaa doonayaa aslix nafsika, marka hore inaad maaragtay naftaada wanaajiso, wadcu khayraka, adiga khayrkaana aad ugu yeedho. Waxaa laga yaabaa gurigii aad ka soo maaragtay tagteen ciyaalkana aad Qur-aanka baratay inay hooyada ay Qur-aankaa u baahan tahay baa laga yaabaa intaadan meel kaleba gaadhin.
Marka waxaa weeyaan, waalidow, dhammaanteen isku mid baa nahay kulligeen. Aan isku dayno ilmaheenna inaan wax ka bedelo oo kasbanno oo aan soo dhoweyno oo aan la saaxiibno oo baarinimo dhab oo waalidnimo aan u muujino. Inta kale, haddaanu nahay Soomaali inteeda badan, waxaanu samaynaa awoodda wiilashaan saarnaa, gabdhaha runtii waa ku tacadina. Hadda halkaana afar gabdhood baa joogta, 11 ama sagaal ardayna waxay ahayd raggay ahaayeen. Marka inta badan waxa weeye gabdhaha waanu ka tagnaa oo gabdhaha inta badan waxaan u dirsanaa adeegan u dirsanaa, shaqooyinkii qabaan dhahnaa, wiilkaa u shaqeeya baan dhahnaa. Runtii baarinimaduna waxay fadhidaa gabdhahay fadhidaa, wanaaggu waxay fadhiyaa gabdhaha, macaanku gabdhuhu fadhiyaa, beerta gabdhahay fadhiyaan. Aanu isku dayno, isku xaquuqna weeye, labadaada ilma isku xaquuq weeye. Tii marka Ilaahay aan ka cabsano, waalidiinay, ilmeheenna xaquuqda aan u sinno oo aan ka dhigno laba qof oo aan dhalay oo siman aan ka dhigno oo isku xaquuq aan ka dhigno.
Intan hadday hadda soo baxda meesha fadhida ee arday hadday ay soo baxaan, midkii halkii midaba wuxuu u dhigmi ama uu soo gaadhsiin meeshoodii oo kaleeto 10kii oo kaleeto. Waxaa laga yaabaa halkaas dugsi ama dugsiyaasha la mid oo kale hadday ay wanaagsanaadaan, gobolka Doolo dhammaantii inuu wana wanaagsanaado, eenu u noqonno sal iyo aas-aas iyo kuwii bilaabay ee gaadhsiiya inaanu noqonno oo carruurteena aan ka soo bilaabno, oo berri marka aan inagu tagno ayagu ay jiilka inaga dambeeya inagu soo abtirsanaya, dadku ruuxba ruuxba ka soo farcamo oo soo waxaysmaaye uu noqdo jiilkii hagaaga inay noqdaan. Taasaa waajib waa inaynu xagga xil iska saarno, inu dadaalo.
Waxaan si gooni ah ugu ducaynaynaa oon faatixada ugu maraynaa ardaydan maanta qalin jabinaysa ee Qur-aanka dhammaysay. Dabcan dadkii gacanta ku hayay, ama waalidiin ha noqdeen ama ehel ha noqdeene, waa gabdhaha safka hore fadhiya ee xafladdii ay u diyaariyeen ardada la soo shirtegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu u weydiinaynaa oo uga baryaynaa sida ay u soo dadaaleen ee ijtihaadka ay u soo sameeyeen, ardaydaa Qur-aanka dhammaysay aakhiriya adduun baynu ku anfaco.
Aan ku dadaallo aqoonta ilmaha aan dhalay. Wuxuu qiimo ku yeelan karaa inaan wax barro diinka awalan, maadiga. Culamaaul Islaam waxay fidyoodeen maadiga in la barto inay waajib tahay xilligan, waayo ayagii baa lagu khayaamayaa, ayagii baa maaragtay kaniisadaha iyo markaad caalamka marto, qofku markuu diinka yaqaano oo Qur-aanka xifdisan yahay oo tafsiirkiisa xifdisan yahay, maadigiina uu yaqaano, ayaga buu soo hanuuninayaa, ayaguu la doodayaa, ayaguu diinta ugu yeedhayaa. Marka diinka awalan waa inaan iyo Qur'aanka awoodda saaro, aaniyanna waa inaan maadigana ilmaha ku dadaallo si uu ilma isu dheelitiran u noqdo oo aqoontiisu isu dheelitiran tahay.
Ugu dambeyn, waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii khatimtay Qur'aanka. Madarasada Doolo ayaa waxay ka mid tahay madaarista Qur'aanka Kariimka lagu barto. Saaxibulxikam, Hanuun Islamic TV, magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo.
ولعلني رغم احتياجي أنطوي وألوذ بالصلوات والخلوات. الناس تهجرني لعيب واحد، والله يقبلني على علاتي.
في قربه كل المخاوف تنجلي، في حبه أحببت حتما ذاتي، أنسيت من حلو الوصال متاعبي.